Aabo, sidaa kuu lisay, sidaa kuu lisay ma ii hameyn. Waxaa u malaynayaa maalin 2017 niman baa doorasho, 2013 niman baa doorasho siinay. Waajibka ilaah way gudan waayeen, way kala badan. 2017 niman baa haddana doorasho siinay, doorashada maalin soo dhaftay. Sanadkan saddex hal sana u haray, niman badan baa siinay. Marka ragga aa siinay waxay u malaynaya inay aad iyo aad u gaabiyeen waajibkood iyo shaqooda ay gelin waayeen. Ninka aawada MP-ga aawada baa ku khasaare. Ilaa hadda shaqa la'aan baa kaya. Up to now I'm not working, shaqa ma hay. Shaqadii hayad baa ila istaagtay, ilaa hadda shaqa ma hay. Marka sidaa u wadan bari waa wey. Waxaa lahaa ilma biilkood meel kuu saaray, shaqa kuu siyaa rabin laa ninkii waajibkiisu garan waaye. He could not know his duty and his role as member of parliament ka sugaay. Marka waxa uu sheegayaa dadka reer Faafi, ha u diyaar garoowno. 2022 way soo dhobtay, way soo dhobta. Ha u diyaar garoowno, lacagna yaa la qaadan. Ninkii ilmaha kuu biiri wax kuu dari aa doorano. Nin baa maana warab la kaare, wuxuu dhahay nin baa ii qore devolution, ii qore ugaaduguji, ilmuhu biil meel ii saaray. Ninkii kale governor markuu soo galo waxaa lahaa wuu ii siyaadin, laakiin wadaagi jaro. Marka waxaa leenahay magaalada Gaars been iyo been intaan sheegno ma ficno. Ninkii dadweyne wax u daraa soo noqoni, ninkii dadweyne wax u galaa soo noqoni, ninkii dadweyne ceel u qoro, dadweyne wax galo, dadka soonka afuriyo, ilmaha timariga u keeno, dadka deegaanka oo lasoo doorto MP haado mise governor haado ku wareego, ninkaasaa soo noqoni.
Laakiin Khaliif, lama oga hadda wax musharaxiinta weli lama shaacinin. Marka saadaashaada maxay tahay? Yaa soo geli karaa isleedahay?
Saadaashay waxay leeyahay musharax cusub baa soo geli Faafi, musharax cusub baa Faafi soo geli, MP-ga cusub Faafi soo geli. Waxaa waaye Mheshimiwa Maxamed Dhicis Shafad, ninkaasaa soo geli. Saadaashan aawato Mheshimiwa Maxamed Dhicis. Waxaa dhihi jirnay bero MP hor markaa soo gal Tano Fresh dhihi jire. Waxaa leeyahay Mheshimiwa Maxamed Dhicis Tano Fresh.